Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga oo weli ku adkeysanaya in dalalka Sweden iyo Finland aanay ku biiri karin NATO, Ukraine oo shaaca ka qaaday in dhowaan ay si rasmi ah ugu biiri doonaan Midowda Yurub, iyo Kuuriyada Waqooyi oo isku diyaarinaysa tijaabada nuclear. Qodobadan ayaa daawan doontaan. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, waxaan ka codsanaynaa inaadna soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalka noo sii share garay. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Ilawareedyo isku mid ah ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay isku diyaarinayso inay sameyso tijaabo nuclear ah oo ku beegan safarkii ugu horreeyay ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku tago Aasiya tan iyo markii uu xilka qabtay. Xildhibaanka laga soo doorto Kuuriyada Koonfureed Hatakun ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay dhammaysay diyaargarowga tijaabada nucleerka, wuxuuna sheegay in ay sugayaan oo keliya wakhtiga saxda ah si loo fuliyo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, isagoo soo xiganaya xogta wakaalada basaaska ee Seoul, in diyaargarowyadani ay imaanayaan inkasta oo ay jiraan mawjado badan oo caabuqyo ah oo ka dhashay cudurka coronavirus COVID-19 Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kalena, taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa yidhi: "Sirdoonkayaga ayaa ka turjumaya suurtagalnimada dhabta ah in Pyongyang ay sameyn doonto tijaabooyin gantaale xambaara nucleerka ama hub nukliyeerka si ay ugu soo beeganto socdaalka Biden." Biden ayaa lagu wadaa in uu tago maanta oo Khamiis ah si uu uga qayb galo shir madaxeedka ay martigelinayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan inta u dhexeysa 20-ka ilaa iyo 24-ka bishan. Warbixin kooban oo uu ka jeediyey Aqalka Cad, Sullivan waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi oo samaysay tijaabooyin taxane ah oo gantaale ah oo sanadkan, iyada oo kasoo horjeeda cunaqabateynta Qaramada Midoobay, ay u isticmaali karto booqashada Biden si ay u fuliso falal daandaansi ah. Waxa uu tilmaamay in Washington ay si dhow ula xiriirto Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan jawaab kasta oo suuragal ah, waxaana uu arrintani kala hadlay dhigiisa Shiinaha horaantii Arbacada. Aqalka Cadna wuxuu ku dhawaaqay Arbacadii shalay in Biden uusan booqan doonin aagga militariga ka caagan ee Kuuriyada inta lagu jiro socdaalkiisa Aasiya ee toddobaadkan. Waxaa xusid mudan in maamulka Kim Jong Un uu joojiyey bilaabista ICBM-yada iyo sidoo kale tijaabooyinka nucleerka tan iyo 2017-kii, balse waxa ay qayb ahaan dib u bilaabeen iyagoo soo saaraya ICBM-yo dhammaadkii bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Dad badan oo indha-indheeya waxay filayaan inay sidoo kale tijaabin doonto hubka nucleerka ah, sida uu sameeyey lix jeer intii u dhexeysay 2006 iyo 2017. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid ayaa ku tilmaamay kulankii uu Arbacadii shalay la yeeshay dhigiisa Mareykanka Antony Blinken, islamarkaana kula yeeshay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, in uu ahaa mid wanaagsan, xilli Ankara ay ka walaacsan tahay in Sweden iyo Finland ay ku biiraan ururka NATO ee Waqooyiga Atlanta. Wasiir Mawlid ayaa sheegay in Blinken uu la yeeshay kulan aada u wanaagsan oo ku qotoma qaabka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal, isaga oo sharaxay in wadahadaladii Turkiga iyo Mareykanka ee ku saabsanaa heshiiska diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay si wanaagsan u socdaan. Sargaalka Turkiga ayaa carabka ku adkeeyay inaan la aqbali karin in wadamo doonaya inay ku biiraan NATO si ay u taageeraan ururada argagixisada ah ee bartilmaameedka u ah Turkiga, isagoo tixraacaya codsiga Sweden iyo Finland ee ku biirista NATO. Wasiir Mawlid ayaa intaasi ku daray in Blinken uu sheegay in dalkiisu uu bixin doono fariimaha lagama maarmaanka ah si loo yareeyo walaaca amni ee Turkiga uu ka qabo xubinnimada Sweden iyo Finland ee NATO. Waxa uu tilmaamay in habkan istaraatiijiyadeed la isku afgartay kulankii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Joe Biden ee Roma dabayaaqadii sanadkii hore, isaga oo ku micneeyey in hadafka habkan uu yahay in la xaliyo khilaafka cakiran ee labada dal iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dhinac ama labada dal. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale aan la aqbali karin in mid ka mid ah xulafada uu xayiraad kusoo rogo warshadaha difaaca ee xulafada kale, isagoo ku micneeyey xayiraadaha in lagu soo rogo oo keliya cadowga. Dhowaan Finland iyo Sweden waxay si rasmi ah u codsadeen xubinnimada NATO. Jimcihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey sida uu uga go-an tahay Turkiga inay Sweden iyo Finland aynan ku biirin NATO, wuxuuna sheegay inaysan muujin mowqif cad oo ka dhan ah ururada argagixisada, Ankarana aysan ku heshiin karin in ay ku biiraan xilligan. Arbacadii, Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanka ku kalsoon yahay in Sweden iyo Finland ay heli doonaan hanaan wax ku ool ah oo ay ku biiraan NATO iyo sidoo kale Awood ay uga jawaabaan welwelka Turkiga. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, tan iyo markii Ukraine ay si rasmi ah u codsatay inay ku biirto Midowda Yurub 28-kii Febraayo, madaxweynahooda Volodymyr Zelenski ayaa ku celiyey racfaankiisii ah in si deg deg ah loo sameeyo tani iyadoo la raacayo nidaamyo cusub oo gaar ah. Horaantii, Zelenski waxa uu yiri fariin muuqaal ah oo uu u diray baarlamaanka Yurub: "Waxaan ku dadaalaynaa inaan noqono xubin buuxda oo Yurub ah. Waxaan u malaynaynaa inaan u muujinayno adduunka oo dhan inaan tani u qalanno." Madaxweynaha Ukraine ayaa carabka ku adkeeyay in dalkiisa uu aada ugu dhow yahay ka mid noqoshada Midowda Yurub, islamarkaana Midowda Yurub iyo dowladiisu ay si wada jira ugu dhaqaaqeen yoolkan istaraatiijiga ah. Jagooyinka wakiilada 27-ka wadamada Yurub ee ku saabsan codsiga Ukraine waxa ay ku kala duwan yihiin soo dhoweynta iyo sogoontinta si loo dedejiyo hababka ku-biirista iyo sidoo kale inta udhexeysa diidmada iyo dalabaadka dib u dhigista. Madaxweynaha Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqday toddobaadkii hore qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka in guddiga uu bisha soo socota ka dhiiban doono ra'yigiisa ku saabsan arrinta musharaxnimada Ukraine ee ku biirista Midowda Yurub. Aljaziira waxa ay qaab su-aalo iyo jawaabah ula hadashay goobjoogayaasha iyo falanqeeyaasha dhinacyadan la xiriira suurtagalnimada iyo sidoo kale khataraha ay leedahay Ukraine inay ku biirto Midowda Yurub. Shuruudaha dal cusub uu kaga mid noqonayo Midowda Yurub ayaa lagu magacaabaa shuruudaha Copenhagen ee lagu dejiyay heshiiskii Lisbon. Golaha Midowda Yurubna wuxuu tix raacayaa codsiyada ka mid noqoshada guddiga oo uu codsanayo inay qiimeeyaan awoodda dalkaasi uu ugu hoggaansami karo arrimaha la xiriira shuruudaha horyaala, kuwaas oo lagu soo koobay dimuqraadiyad xasiloon, ku dhaqanka sharciga, xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale sinaanta xorriyadda dhaqaalaha, suuqa xorta ah iyo baahida loo qabo dhammaan sharciyada EU-da. Axmed Aljadiid oo ah falanqeeye iyo cilmi baare tacliimeed oo ka tirsan jaamacadda lagu magacaabo Nanterre ee Paris ayaa sheegay in ku-biirista Midowda Yurub ay u furan tahay dalalka Yurub ee doonaya inay saxiixaan saddexda heshiis ee aas-aaska u ah inay aqbalaan ku dhaqanka sharciga Yurub guud ahaan. Marka la eego shuruudaha ku-biirista, Aljadiidi waxa uu aaminsan yahay kadib wareysiga uu siiyey Aljaziira in aysan ahayn mowduuc laga wada hadli karo, maadaama ay tahay in wadamada musharaxiinta ah ay aqbalaan dhammaan sharciyada iyo heshiisyada lagu maamulayo Midowda Yurub qaabka uu hadda yahay. Inkastoo ay reer Ukraine dalbadeen dardargelinta ku-biirista ururka sida ku cad habraaca gaarka ah iyo sidoo kale soo gudbinta hababka caadiga ah ee adag heshiisyada ururka iyo qodobka 49aad, gaar ahaan heshiiskii Lisbon ee la xiriira codsiyada ku-biirista, ma lahan habkan oo kale. Si loo abuuro habkan deg dega ah, waxaa lagama maarmaan ah in la bedelo cutubyada qodobka 49aad. Tani waxa ay u baahan tahay sanado badan oo falanqeyna. Jamaal Benkrit oo ah cilmi baare ku takhasusay cilmiga aadanaha iyo cilmiga bulshada ee jaamacadda Descartes 5 ayaa aaminsan in sharci ahaan aysan jirin shuruudo ujeedda ah oo lagu gaaro nidaamkan gaarka ah, sidaas darteedna waa keliya codsi shucuur siyaasadeed oo aanan helin sababo si ay u rumowdo xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha hay-adaha Midowda Yurub. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu.